Iyada oo aynu maanta warbixinteena aynu ku jaleeci doonno, isla markaasna aynu ku soo qaadan doono shaqooyinkii markaasi hoos hoose ee markaasi dalka ayaa waxaa ka faramaroojiyey muwaadiniintii dadka ajaanibka ah ee markaasi dalka ku sugan. Run ahaantii, dhalinyarada markaasi muwaadiniinta dalka u dhashay waa qaar aan markaasi ku fikirayn inay markaasi dalkooga hooyo shaqooyinka hoose markaasi u shaqo tagaan ay qabtaan. Nooc kasta shaqooyinka markaasi yaryar ee markaasi kala duwan ay yihiin waa laga faramaroojiyey. Ajaanibku waa qaar qabanaya shaqooyinka kala duwan ee hoose. Runaantii, xeerka shaqaalaha ee markaasi dalku isagoo oo dhigaya in dadka muwaadiniintii shaqo ay qaban karaan inaan loo dirin qof ajaaniba, ayaa haddana waxaad moodaa in markaasi dadkaasi ajaanibka ahi ee dalka markaasi ku sugani, ee magaalooyinka dalka ku sugani, inay shaqooyinkii markaasi hoose oo dhan gacanta ku dhigeen, iyadoo oo loo odhan karo mar hadday shaqooyinkii hoose gacanta ku dhigeen, tasarana waa ay ku dhigayaan. Run ahaantii, dhalinyarada kala duwan ee dalka qaarkood waxay markaasi tahriib u tagaan dalal kala duwan, iyaga oo mararka qaarkood ay kala kulmaan jirdil iyo markaasi lugta oo markaasi silsilada lagaga xidho. Run ahaantii, waxaa la odhan karaa dalka maanta waxaa ka jirta shaqooyin dihin oo kala duwan, iyadoo oo dhalinyarta looga baahan yahay sidii markaasi dalkooga hooye ay ugu shaqayn lahaayeen, isla markaasina shaqooyinka hadday tahay tu sare iyo tu hooseba inay lagaba maarmaan tahay inuu shaqo tagaan, si markaasi dadka ajaanibka ee kala duwani markaasi dalalkoogii dib loogu celiyo oo ay ugu laabtaan. Waayo, dalalka caalamkii markaad fiirisid, shaqo dadka muwaadiniintoodu qaban karaan ma qabanayaan dadka ajaanibka ahi. Waxaana lagama maarmaana in markaasi shaqooyinkaasi dhalinyaradu maanta sanka ka taagan inay ka tahriibayaan in markaasi la hoga tusaaleeyo in waddankoogu diihan yahay oo markaasi uu markaasi booqashada ku wacan yahay, isla markaasina dhinac kasta oo odaeegtaba uu ka dihin yahay. Waxaana lagama maarmaana in dhalinyaradu markaasi dalkooda hooyo si laba huraan oo hagarla-aana ugu shaqeeyaan, isla markaasina shaqooyinka lagala wareegayo ee shaqooyinka hoose ay gacanta ku dhigaan. Mar hadday gacanta ku dhigaan shaqooyinka hoose, waxaa lagama maarmaana inay shaqada sarena gacanta ku dhigayaan. Warbixintan koomaalka waxaa ka soo jeedinaysa isla markaas soo qaban qabiyey aniga oo Caydrus Rooraya. Khayra intan warbixin lamid aynu ku kulmi doona, sidaas isma dhaafna, wabillahi towfiiq.